Baabkan waxaa ku sugan oo markii suuqa la galayo Ilahay in la xusa ah. Ta u dhow kitaabkan kana shuruudihiisa ka u dhow Bureyda xadiidkiisii, xadiid badanoo marka suuqa la galayo Ilahay in adkaar la qabsado, Ilaahay la xuso. Waa meel shaydaani mogta, shaydaan oo dhan baa meesha ku ukumaya. Marka in adkaar la qabsado, Ilaahay laga magalo sharta shaydaanku, Ilaahay la xusuuso. Axaadiid fara badan oo ragga laga wada wariyey ayaa meeshan ku sugan oo baabkan asaga ku soo aroortay, baabu dikri fi suuq iyo dukhuuli suuq. Waxaa marka kitaabkiisii shuruudihiisii, maxaa yeelay wuxuu rabay axaadiidta sixaaxda ah ee dhaaftay Bukhaari iyo Muslim inuu kitaabka ku diiwaaniyo sheekhu rabay, saasuu rabay asaga. Marka axaadiid shardiga asaga ha qaadanayso saxiix noqonayso, xadiidka ugu dhow waa xadiidu Burayda. Lafdigan hadda asaga ana kuma soo aroorin, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu kuma soo aroorin buu leeyahay. Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa suuqa hadduu qolo qaala ku dhaho: bismi illaah, allahuma innii asaluka khayra haadihi suuqi wa khayra maa fiiha wa acuudu bika min shariha wa shari ma fiiha, allahuma innii acuudu bika an usiiba fiiha yamiinan faajiran aw safqatan khaasira. Saasuu dhihi jiray. Marka kana sixada ugu dhow waa isugu haba yeeshee axaadiistaas laftirkeedu haddii la gurguriyey axaadiid xasana ah riwaayaadkeeda oo dhan ayay ku dhacaysaa wey. Bismi illaahi baan ataxasan isku ilaalinaya. Allahuma ya Allah innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadihi tan asuuqi ee suuqda ah, Carabta xaggeeda maanad buu ka yahay suuq, wa khayra maa fiiha, waxa ku sugan khayrkiisana waan ku su'aalanaya, wa acuudu bika min shariha, suuqadan shartiyadan kaa magangalahay, wa shari maa fiiha. Allahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalay, an usiiba fiiha yamiinan faajiran, dhaar beena inaan ku dhaco suuqa dhexdiisa, an usiiba inaan ku dhaco fiiha fi suuq yamiinan faajiran, yamiin been ah, aw amase sabqatan, gorgoro, khaasiratan, khasaartay oo lagu khasaaray. Ilaah yaan liigu dagin meesha balaayaa fadhide dadka dagte. Hadda waxay ku leeyihiin wixii xataa markaa xoolaha laga zakaynaya maarta si aan uga zakayna garan mayno way, maxaa yeele suuqu qiimo go'aan ma malay ku dheh, nin walaba siday u qabataa yaa looga galaabay ku dheh. Marka way ku wereerinayaan, qiimaan wax ku qiimayno noo go'aan ma jira sheekh, saan u qiimayna war adaa ogay dhaaf saad u qiimayna xoolahan. Haddii loo dhaho maanta waa lagaa wada qaadanaya, dukaankan waa la horanaya, gaaridan baa loola imaaday, kulli waa lagaa iibin, qiimahaad ku bixin lahayd adba waad og tahay, qiimihii ku qiimee. Da aduu islaamka wareerisay oo qiimii kuu go'an ba uusan jirin, maxaa anaga noo wareerinaysa? Marka waa meesha waa laisku gaadahayaaye in la yani maaragtay la itaabto oo la igaadho la ikhasaariyana waan kaa magangelhaya. Xadiidku marka riwaayaadkiisa dhan waa xasan wey. Marka kuwa kaafiliinta suuqa jooga markaad Ilaahay adigu ka duwan oo Ilaahay xusay aad tidhaahdo aad noqoto, ajirkaas fara badan baad leedahay wey. Midda kale waa maxalu shayaaiin walmunkaraat. Ilaahay ninkii uu badbaadiyey unbaa ka magangelaya. Ugu yaraan markaad roonaato meesha khaflaad ka soo qaadaysa iyo adduunya jecel iyo raggii oo intaasoo xoola ah wada dhex fadhiya, qoorta kusoo wada joogtood aragto dhaldhalaalahaya, waa balaayada, ugu yaraan balaayada ka soo qaadaysa, qalbigaada wax soo gaadhayaan wey. Marka waa inaad sharta suuqa Ilahay ka magan.